Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad ku sugan tihiin, bahdeena barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan reer Badbaadow. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aal ama arrin waqtigeedii aan kasoo daahay, daruufo jira iyo dana gooniya ayadoo igu xiriirto. Hase ahaatee, anigu waxaan aaminsanahay in wax walba waqtigeedii uu yimid oo uu ahaanayo oo kasoo hormaray. Marka waqtigii loogu talagalay agtiisa ayaa waqtigaan ahaa inaan ka jawaabo arrimaha noocaas. Marka qof walbow, waqtigaadii kamaada soo daahin ee waqtigaadii baa timid. Waqtigaad guursanaysid waa waqtigii lagugu talagalay. Hadhihin waan kasoo gudbay iyo hadhihin haddii Alla kuu ron yahay da-daydii waa isoo dhaaftay iyo dhallinyarnimadaydii. Waqtigan weeye waqtigaadiiba. Adigaa isdedejinaya mooyaane, waqtigaada waa waqtigaaga, waa kana. Marka ma tihid qof dib dhacay, qof dib dhacay weligaa ma tihid, insha Allahu tacaala. Taa horta ku bishaaraysta, waana midda aan ka bartay yacni fahamka diinta marka laga yimaado nolosha iyo tijaabada iyo waxa aan samaynayo. Waxaa laga yaabaa muuqaal inaan ku tashanayo inaan cawadoo kale ama maantoo kale duubo, kadib fikir baa igu imaanaya oo waxaan leeyahay muuqaalkaasi armaad macluumaad u muhiima aada heshaa, dib u dhig, raadi wax kaloo aad ku kabtid. Markaasaan waxaan helayaa intaan haysta wax ka dahabsanba. Markaasaa alxamdulilah ilahi. Arrinta noocaasa tobanaan iyo tobanaan ma ahee, bal waa boqolaal, maasha Allah. Marka wax walba waqtigoodii weeye, insha Allahu tacaala. Maana dibdhicin, adinkuna mina dibdhicine, suga. Qodobkan aan raba inaan ka jawaabo waxa weeye, aniga xaaskayga ama aniga si guud ahaanba iyo Badbaadaba iyo barnaamijteedaba ayaa waxaa ka soo hadlay nin Soomaaliyeed oo haddana wadaad ah, oo aan filayo hadduusan malahaygu khaldanayn in wadamada Yurub mid ka mida uu degan yahay, laga yaaba Ingiriis inuu noqdo, dalka Ingiriiska macnaha UK. Marka yacni muuqaalo aniga xaajiyadeyda, Allaha xafida, aan isla duubnay oo aan badnayn baan su-aalo ka dhashay dad uga jawaabay ama aan ka jeedinay. Kadib walaalkaasi wuxuu arkay, horeyna u arkay laga yaabaa muuqaaladaas iyo howlahaas, laba muuqaal ama laba qaybood oo aan isiri muuqaalkii baan u malaynaya 20 daqiiqa inuu dhaafay ayuu nooga warramay aniyo xaajiyadeeda, gaar ahaan annaga iyo reer Badbaadiyo, maasha Allah. Marka qadiyadaasi hal muuqaal aan arkay, muuqaalkaasoo aan arkay adiga yacni muddo hal isbuuc ka horreysay, anoo isjeclaa oo isdhahaya caawo jawaab, caawo jawaab, waayo waa mudan yahay. Dad badan oo naga soo hadlay waan arkay, ama negative ama positive, qof walba iyo fikirkiisa iyo danti aragtiisu cabiraya, kuma haysana moogtahay. Laakiin walaalkaas ama sheekhaas, khayr Allaha siiyo, si positive oo haddana dee positive kale ku jiro oo haddana dee qaab positive loo dhigo wanaagsan, ijaabigaas ayaan aragnay, maasha Allah. Waan dhegaystay, waa ku ceshaday, waan dhegaystay, waxaana ku faraxsanay labadoodiiba inaan dhammaystirtay bilow ilaa dhammaad. Waxaan jeclaystay marka inaan ka duubo muuqaal, waxaana arrintaa igu dhaliyey su-aal ama laba su-aal baan u malaynayaa oo muuqaalka dhexdiisa iga soo weydiiyey inaan ka jawaabo insha Allahu tacaala. Muhiimadeennu ma ahan muuqaal aan jeedinay ama cashar aan soo jeedinay, hebel ha soo ammaano, heblaaya ha soo ammaanto, kadib u jawaab, kadib ha kusoo jawaabo, saas ku ma yacni qofka ku ammaanaya dee dabcan saameyntiisa wanaagsan way kugu yeelanaysaa, sida midka xunba inta badan dadka qaar ay u saameyso. Laakiin ujeedkeeni markaan meeshaan soo gelaynay ma ahayn aan fiirino haddayna ammaanaan aan wadno, haddayna caayaanna aan iska fariisano, dhahno meeshaan dad fiican kuma jiraan. Way ku jiraan, way ka buuxaane, ka kasbo insha Allahu tacaala. Channel buu leeyahay walaalkaasi YouTube la yidhaahdo Dulmi Diid, waana idiin muuqdaa channelkaas Dulmi Diid, magac cajiiba. Dulmiga waa diiday waayo, nooc kastuu yahay, cid kasta ha ka yimaado, cid kasta ha ku socdo, waa diiday. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ujeedkuna marka waa maxay? Ujeedku uu ka fogaya waa maxay? In Allaha laa yuxibu aldaalimiin, wuu ka fogya. Dulmidiid saas waa channelkiisaas oo barnaamijta bulshada iyo howlaha kaga warramo ayuu nagu soo qaatay, weliba qaab cajiib ay soo jiito nooga warramay, iyo duco khayr badan oo Allah noo aqbalo dhammaanteed. Marka waa ku salaamayaa walaalkay sheekha, baaraka Allahu fiik. Dulmi diid, dee dulmiga diid, Qaab aan dulmi ahayna u diid, saas way ujeedkeena. Laan dadka qaar maxaa saa u leeyahay? Waxaa weeye dadka qaar waxaad arkaysaa inay dulmi diidayaan, kadibna ay dulmi kale ku dhacayaan. Waa aragnay soo ma? Kuwa arkaysaa diintii difaacayaan, kadib bay dulmi ku dhacayaan. Kuwa waxaad arkaysaa dadka kale qof dulmanaa difaacayaan, markaasay dadkii kale dulmiyana oo caaya wax gashay. Dulmiga waan diidaynaa, laakiin qaab hee aan dulmi ku dhisnayn baanu u diidaynaa insha Allahu tacaala. Waa ku salaamay, meeshaa joogtid ayaan kugu salaamnay, anoo naftayda ka wakiila, aragtidayda iyo qalbigayga ka wakiila, khayr Allah ku siiya, ka wakiila bahweynta barakaysan ee reer Badbaado Janna. Intaasoo dhan ka hor ka wakiila xaajiyadayda ama xaaskayga barakaysan, Allaha xafide, Ilfis ama Fowsiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan anoo ka wakiila baan ku leenahay waa ku salaanay, salaan qalbiga kasoo go'day, khayr badan Allaha ku siiyo. Dabcan muuqaaladaas waa dhammaystirtay, waana arkay, waanay soo gaartay fariintii, waana ku farxay, waana ku mahadsan tahay. Thank you. Qofka aan dhihin walaalkiis shukran ama thank you, waa mahadsan tahay, dee Ilaahayba kuma mahad celiyo. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaluu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey haddii adduunka intaa joogno qofna ammaano, yani qof ku ammaano oo maasha Allah, oo rasuulka Ilahi la weydiiyey ka waran arrintaa, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tilka bushra, waa bishaaro soo degdegtay. Ilaa waxaad ugu qabanaysid lilaah baad ugu qabanaysaa soo maha, taariikhdana wax wanaagsan aad ka geshid. Marka haddii lagugu ammaano oo shahaado sharaf lagugu siiyo oo lagugu dhiirigeliyo, waa bishaaradii oo soo degdegtay qayb ka mid a. Marka waa bishaaro soo degtay calayhi salaatu wasalaam sidaas wey. Marka saasaan u qaadanaynaa. Aad baan ugu mahadsan tahay programkaas oo waqti ku bixisay oo meel intaa soo fadhiisatay ka hadashay, weliba waqti dheer, muuqaalo marka laisu geeyay 40 daqiiqa dhaafaya, de waa waqti lagu bixiyo, haddana la duubayo, la garaynayo. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Shukran, shukran insha Allahu tacaala. Reer Badbaadana way ku mahad celinayaan, leanna channelkoodii waxaad ku tilmaantay inuu yahay ahlu khayr, ahlu wanaag, ahlu diin, ahlu caqli, ahlu macrifa ama cilmi insha Allahu tacaala. Marka intaa laga yimaado, waxaan rabaa inaan idiin sheego su'aal inaan ka jawaabo, taasoo ah yacni erayo badan oo walaalkaas yiri kadib, intee ka timi, xaggee lagaa soo gamay? Yani tusaale oo kale, hebel lasoo gamay ma maqashay? Xaggee lagaa soo gamay? Yacni qofku markuu fikirkiisa uu furfuro, akhriskiisa iyo baaritaankiisuna uu ahayn local ee uu yahay international, caalamiya, waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, dadka caqliga iyo cilmiga leh, qofkaasi bay-adduu kusoo koray keliya kuma ekayne, bay-ado badan oo kala duwan buu soo maray. Marka sheekha wuxuuna weydiiyey, haddaynu reer Badbaadanahay, anaa wakiil idinka eh, xaggaad soo martay? Kenyuu sheegay, oo Soomaaliyuu sheegay, oo Itoobiyuu sheegay, oo Jibuutiyuu sheegay. Afartaa wadan meel aan ahayn, afartaa Soomaalida waa ku badan way joogaan, laakiin afartaa meel aan ahayn oo aad soo martay ma jirtaa?
Bal waxaan isagana weydiinayaa insha Allahu tacaala, sheekhayga waxaan ku weydiinayaa, Africa un ma aadan joogine, waddankee tagtay? Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, intaasi keliya ma aadan joogine, waddan kale aad tagtay ma jiraa? Waxaana jeclaan lahaa inaad iiga soo jawaabto arrintaasi, bal ii sheegto, maxaa yeelay xoogaa waan qaadan la'ahay qof Afrika jooga wadaad ah in sidaa dhaqankaasi uu arko liita, inuu saa wax u fahansan yahay. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Xaqiiqatan wallahi waan yaabaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aadan u yaabaa. Waa nin aad u sarreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeya hana xifdiye.
Waa su-aal, waana jeclahay inuu iga soo jawaabo. Su-aashaasaan rabaa inaan yara ka jawaabo. Anuu waxyaalaha noocaas aan jeclayn haddana inaan u banbaxo oo de wax cilmiga dadku aysan ka faa'iideyn, laakiin waa iska arrima iska faakahaysiyo shaa iskaga caba insha Allah. Maya, anigi meelo badan ma soo marin, mana booqan, laakiin adduunyada saan waqtiyada soo socda waa rajaynaya. Hase yeeshee fikirkayga wuxuu booqday wadamo badan. Yacni anigu uma safrin oo waqti yani tiida uma goosano, ma tegin, laakiin maskaxdaydaa tagtay. Intaa besaan uga jawaabay. Meelo badan ma soo marin, xataa waddamada qaar aad sheegtay ma soo marin, laakiin fikirkaygaa wadamo badan maray. Yacni maskaxdaydaa martay wadamo badan, ama Carab ha la ahaato, ama Cajam ha la ahaato, ama galbeed ha ahaato, ama bari ha ahaato, ama koonfur ha ahaato, ama waqooyi ha ahaato, ama meesha dhexe ha noqoto, meeshay noqotaba. Marka fikirkayga ama aragtidayda ama garaadkayga caalami noqday oo meelo badan soo baarbaaray, walow lug bayaana ku tegin.
Su-aasha saas ayaan uga jawaabaya insha Allah. Laakiin wadama booqashadaydu waa wax iska yaroo kooban, ma badna insha Allah. Laakiin dee fikirkaa fikir caalami oo meel kuma oodnayn, ama wax keliya oo lay akhriyay kuma koobnayn, ama wax keliya oo aan dhaxlay kuma koobnayn. Waxaan aaminsanahay waxaad dhaxashayna wixii kaa anfaca ka qaado. Waxa aad dhaxashay dad baa ka tegay, khayr Allaha siiyo, laakiin adigu haddaad nooshahay waqti ka duwan waqtigoodii baad nooshahay. Waqtigaada maxaad soo kordhisay? Maxaase ka faa'iiday? Maxaase ku tooran tahay? Saasaan aaminsanahay. Yani wax tegay inaad daba socoto weliga maaha. Xitaa hadduu khayr yahay, khayrka waa inaadna khayr kale ku kordhisaa. Ummaddu saasay isu dhaxashaa. Kuwa kaa dambeeya way ku dhaxay, wax kale kusoo kordhi. Kuwa adduunkaa saas. Shala telefonka maana aqoon, oo maana aqoon buugaagtan sida loo daabacayo, oo laptopkan maana aqoon, oo maana aqoon waxyaalahan guryahan sida loo sameeyo, injineernimadan 20 sano ka hor lama aqoon, 40 sano ka hor lama aqoon. Bini-aadankii jooga ma waxaan leenahay doqomay ahaayeen? Maya, caaqiliin bay ahaayeen, laakiin waqtigooda Alla saa ugu talagalay inta inay ka faa'iidaystaan. Marka annaga haddii imkaaniyaad badan Ilaahayna siiyo, haddana ka faa'iidaysan, markaasaan doqomo noqonaynaa. Waqtigeenii baan joognaa, marka waqtigeena aan qaadano insha Allahu tacaala. Taasaan uga baxaya biidni illaah. Wuxuu ku keenay su-aashaas waxa weeye, yani oo in badan kusoo celceliyay, yani qalbigaadaa furan. Qalbigaygu wuxuu furmay marka la dhaawacay quluub badan oo haween iyo rag isku jira, oo la dhaawacay diintii Islaamka, oo la dhaawacay dhaqankii suubanaa, oo la dhaawacay raganimadii, baa qalbigaygu furmay oo aan toosay. Kadibna aan geesaha fiiriyey, waxaan hahaaban karay iyo wixii aan haystaan isku fiiriyey. Kadibna Ilaahay ka cabsado, nimayo saan iyo saan waaye, saan xaq maaha, saana xaqa aragtidaya. Qofna wuu kugu khilaafi karaa, qofna wuu kugu raaci karaa. Laakiin muddadan arrintaa waday 3 sano, 4 sano ma dhaafsiisana. Waxaad dareemaysaa marka ka hor inaan jiray, ka hor xageed ku maqnay, maxaad aaminsanayd? Kan caadigaa dadku aaminsan yihiin, iska qabowa baariciga iskaga dhex jiray, oh naag xunta, naag halka ku eri, ninka cadaabaha ee ka adkaan kara, yacni shaki iyo raganimadaada ku tijaabi, dumarka kaga adkow, madaxa kaga istaagay, wixii la midka iyo dhaqama saas. Magaaladaan joogay markaan kasoo bato, magaalo kale u bedeshay, hawsha isbedelsa, magaalo kale, magaalo kale. Marka magaalooyinkuna saasay u badnaan, fikirkuna fikir yani wax badan akhrinayo ahaa, wax badan daalacanayo, wax badan fiirinayo ahaa. Xitaa hadday noqoto fikiru la dhacsan yahay, fikir kasoo horjeedo lagu naqdinayo, waa akrinaya bilaan wax ka faa'iiday. Alxamdulilah, aad baan u mahadsan tahay khayrkaas iyo niyadaas wanaagsan ee aad naga feshay ee aad noo rajaysay. Insha Allahu tacaala lacala saasaan noqon doonaa biidni illaahi. Ilaahayna ha noo dhaafo waxaysan dadku ogeyn, laakiin iska ka ammaanaya. Rasuulka Ilahi wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka marka la ammaano oo dadku ammaanaan, iyadoo haddana bishaaro soo degdegtay tahay, ha yiraahdo: "Ilaahu dadku waxaysan ogeyn ii dhaaf." Qof walba waxbaa u gooniya, anagu dad kale ka warqabin naga subxaanaysan lahay, dad kale arki lahaayeen. Subxaanaka yaa rab. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkaas. Channelkiisana wakaa qeybta descriptionka ama qeybta hoose commentiga yaalla, iyo labadii muuqaal oo nooga warramay. Kan markaad dhamaystirtid soo dhegeyso, caqligana fur, si fiicanna hore ugu soco, Rabbiga iyo rasuulka wadada ku jeexana qaad, noloshaadana ka faa'iideyso. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin xafido, ideelkiina hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.